Cod iyo qofa kama dhici karta dalkan.
Waaba kuu sheegaya, haddii lagu heshiiyo way dhici kartaan ku leeyahay.
Hal iyo qof iyo cod.
Qof iyo codaa dhici karto, laakiin dee qof iyo codka in la micneeyo u baahan.
5 bilood.
Boqolkiiba Qof iyo cod haddaad ka wado, doorashadii waa la qaadaa.
6 bilood. Sanaadiiqda.
Ceel iikaadi, ceelka geela nagu biyaha ka cabaa la geynaa, tuulada beeraleyda xagga ku taalana waa la dhigaa, degmadana waa la geynaa. Haddaad ka wadahay suurtagal ma aha, laanna dhulkii qaybo badan oo kamida maba la tegi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, hordhaca kolley waa daawateen. Baryaha kana hordhacyadaasaan ku bilownaa si odaygani haddii wax caqliya uu leeyahay uu dib ugu daawado muuqaaladiisii hore. Dabcan madaxweynuhu xilligaas mucaarad buu ahaa, xaaladda taagnaydna tan maanta taagan bay la mid ahayd, oo waxaa weeye wax soo kordhay ma jiraan. Dalka intiisa badan, sida haddaba isagu uu sheegay, lama tegi karo. Marka waxaa weeye qodobka labaad oo meesha yaalla waxa weeye in aan heshiis lagu ahayn waxa uu la orday. Ha lagu heshiiyo, waa la qaban karaa, kelmadihiisa ayay ku jirtaa. Waayahay, shiribka maanta aynu ku bilaawno. Wuxuu yidhi: "Dilif dhowaa madooliyaa diyowba qoorta noo gelshiye." Nin boota badnaa sida Xasan oo kale, wallahi waa dilaa, wallahi saana yeelaa, wallahi waa ka dhaca ayaa mid intuu kula labooda u adkaysan waayey ayuu hal ul ku dhuftay halkaas. Ninkii booteynayey ee laga joogi waayey ayaa hal mar ah afka abuur ka keenay, afgembina u dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dilif dhowaa madooliya diyowba qoorta noo gelshe, ardilif dhowaa madooliya diyowba qoorta noo gelshe." Ninkan wax dilay, ninkan bootadiisa unbuu ku lalabooday, laftirkiisu diyaar uma ahayn in uu kharash galo oo mag bixiyo. Marka wuu la yaabay ninkii hanjabayey, xaydxaydanayey, halka ul markuu lagu dhuftay afka dhulka geliyo aad ula yaabay. Hadda taas waxaa lamida ninka Xasan Maxamuud Cali Suu ahaa ee booteynayey ee lahaa magaalada dhishiikala lama mari karo, Cabdibila ma arki karo, inta lama istaagi karo. Waxaa weeye horta waxaa ku dhacday dilif dhowaa madooliyaa diyowba qoorta noo geshay. Xasan Sheekh Maxamuud gadaal buu u gurtay. Waxa weeye odaygii markuu arkay nimankii mucaaradka ahaa ee beesha Hawiye inay magaalada soo galeen, markii uu dirsay oo uu u fiirsaday qaabkay u diyaarsan yihiin, waxyaabaha ay heli karaan, oday Xasan ugu dambayn wuxuu oggolaaday nimankaas inuu faraha kala baxo shirarkooda oo kan ugu horreeya uu dhacayo Talaadada. Sidoo kale gogoshii uu horay ugu baaqay uu qabto 15-ka bisha Juun ee soo socota. Madaxweynaha waxaa weeye cadaadis dibadda ah iyo mid gudaha ah labadaba waa la saaray. Bahashana markuu iska akhriyey waxaa u soo baxday laba qodobba inay khasab tahay inuu wada hadal ka galo. Labadaas qodob waxaa weeye dastuurkii ummadda Soomaaliyeed oo hanti qaran ahaa ama hanti shacab ee uu ku tuntay in laga wada hadlo si dib looga laabto wixii la bedelay laguna noqdo kii hore. Qodobka labaadna waxaa weeye doorashada dalka ka dhacaysa nooca ay tahay iyadana in laga niqaasho ayuu Xasan oggolaaday. Waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayay dhihi jireen derbiyo inta madaxa saaro ayuu markuu derbiga mari waayo daniyo ah kelmada adeegsa ayuu dib u soo laabtaaye. Waxa weeye Farmaajo iyadoon bahasho halkaas gaarin uuba tanaasuli jiray, laakiin ninkan weeye ninka derbigii gidaarkii saxda hata wejiga saaro ku qaaday inuusan mari karin uu shub yahay markuu arkay dib u soo gurtay. Horta waan uga mahad celinaynaa, sababtoo ah waxa weeye qofku xataa hadduu khaladkiisa garto in loo mahad celiyo ayuu mudan yahay. Xasan hadduu iska dayay kuxumaad baqbaqaad ahaaye daba ordayey ee kelmadda ay isleeyihiin way raali gelin kartaa ummadda kale hortegay sida Fiqi oo kale, horta wuu ku mahadsan yahay. Fiqi oo kale wasaaradda hadda uu joogay gaashaandhigu waxa weye waxaad aragtay inay soo saartay ciidamada waardiyeynaya mucaaradka ciidanimadaa laga saaraya, halkanaa la maraya. Waxa weeye Fiqi oo kale ma khaldana. Wasaaradda gaashaandhigu inay waxaas ku hadasho khalad aniguma arko markaan duruufta Fiqi fiiriyo, sababtoo ah waxa weeye wax uusan Hawiye ka dhexelen, Habargidir ka dhexelen, iska daayo Sacad uusan ka dhexelen Xasan siiyey. Saddex wasaaradood baa la isugu bedelay 3-dii sano lasoo dhaafay: wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan gaashaandhigga. Marka waxaa weeye daanyeer goob moosa loo tuuro. Baalka Axmed daanyeerka la yidhahdo moosku aad u jecel yahay. Marka goob moosa markaad u tuurto, waxaa weeye intuu saa usoo qabto, mid halkan geliyo, mid kale halkan geliyo, caman waaweyn buu leeyahay. Daamankan wuxuu ku leeyahay jeebab, kan geliyo, kan kale geliyo, lugaha iyo gacmahana isku siba wuxuu ku qabsadaa. Gacmaha iyo lugaha ku qabsado ayuu saas kuu daya, kula hadli maayo. Waxaa weeye marka nin wax uusan tolkii ka dhexleen Xasan siiyey, annagu la yaabi mayno, sababtoo ah sacadkii waaweynaaya bannaanka taagan, Jalaf iyo Hilowle iyo Ayaanle iyo Nimcaale iyo Qurdhaale ayaa bannaanka taagan, isagoo Cabdalla Sacadaha Ilaahi subxana watacaala Xasan uga soo qaaday inuu saddex wasaaradood oo ee ah isugu bedelo. Marka wuxuu doonay inuu ku hadlo, isagu uu u fasaxan yahay. Waxaa weeye marka kuwa baqbaqaaga ah, baqbaqaagana waa maalinood baan idiin sheego, waa shimbir loo laqimo, waxaad u sheegtay kaa daba dhehaysaa. Waxaa weeye inaad kuwaas dhegaysan oo aad garatay ninka la doortay, bahashuna ugu dambayn biyo meel gudan bay isugu yimaadiin, ay bahashu ku soo ururaysa inuu adiga yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Man laa yashkuri naas laa yashkurullah. Aniga waxaa weeye mar walba waxaan ku taaganahay in bini aadamku hadduu khaldamana khaladkiisa la sheego, hadduu wax saxan la yidhaha thank you. Waayahay, aan usoo laabanna marka, aynu usoo laabanno mawduuceenne. Xasan ugu dambayn si buuxda ayuu u aqbalay in uu qabto kulan, la fadhiisto Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, la fadhiisto nimanka mucaaradka Xamar fadhiya. Inta ka horeysana kulamada ay qabsanayaan aan la khashkhashaadin oo faraha laga qaado, sababtoo ah waxaa weeye wuxuu gartay Muqdisho haddii gacanka hadal ka dhaco xaalku meesha uu ku dhammaan doono. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu ka noqon doono dastuurkii uu bedelay, sidoo kalena oggolaan doono dalka Soomaaliya wax isbedelay ma jiraani doorashadii laga qaban jiray ee asalka ahayd ee isaguba ku soo baxay in laga qabto, sababtoo ah horey baan uga hadalnay, waxaynu ummadda u sheegnay danta dalku xilligan meesha ay ku jirto. Doorashada qof iyo codka ah waa doorasho wanaagsan, waa waxa keliya oo ummadda maxaa ta cadaalad ka heli karto, qofka shakhsiga yani xuquuqdiisa siinaya. Laakiin marka aynu fiirno hadda xilliga aan ku jirno, marna suurtagal nooma aha, dhan ammaana suurtagal nooma aha, dhanka siyaasaddana weli horumar kamaynaan gaarin oo dad isqancin kara ma nihin. Kooxda hadda meesha joogtaa doonaysa inay wax la orodo. Marka waxaasi waa wax noo celinaya meesha aynu joogno meel ka hoosaysa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay horey u socoto mooye inay gadaal laabato uma baahna. Ugu dambayn, mucaaradku Talaadada soo socota shir bay leeyihiin ay qabsanayaan. Xasanna 15-ka bisha Juun ayaa la filayaa in markaasi uu mar kale la fadhiisto Madaxweyne Deni iyo nimanka mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu dambaynna waxaan rajeynayaa in tubta saxda uu kusoo dhici doono, dastuurkii uu odhan doono waxaanu ku laabanaynaa kennii hore, doorashay dadbaneedna la aadi doono. Marka waxaan leeyahay waa guul, duquna aadee gidaarkii wuu ka soo laabtay. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.